Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa la wareegay deeq xooloo nool oo loogu talagalay ciidamada jiidda hore ee Somaliland. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer ayaa taakuladii ugu ballaadhnayd ugu deeqay ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Shan degmo oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco soo tubay gawaadhi sida xoolo nool, kuwaas oo isugu jira adhi iyo geel. Mas-uuliyiinta degmooyinka Balidhiig, Qoryaale, Warcibraan, Duruqsi iyo weliba degmada cusub ee Nasiye ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Somaliland.
Halkan maanta aan joogaa waa airportkii Burco, anigoo ah guddoomiyihii degmada Duruqsi iyo dhammaan maamuladii kale ee degmada gobolka iyo guddoomiyihii barasaabkii gobolka oo nala jooga. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa 30 ariya oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan airportkii gobolka Togdheer. Waxaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku wareejinaynaa afur aan ugu talagalay saddex geelahoo aan ugu talagalay afurta ciidanka qaranka ayaanu ku wareejinaynaa halkan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan salaamayaa halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu hambalyeynaynaa ciidanka qaranka Somaliland.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale Bilo Jaac Muuse, waxaan ku wareejinayaa guddoomiye badhasaabka gobolka Togdheer 48 adhi ah oo aan ugu tala gallay afurka ciidanka qaranka ee jiidda hore. Ciidankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee nabadaynta ee u wado hawsha qaranka.
Anigoo ah guddoomiye Nasiye, degmada Nasiye guddoomiyaheedii halkan joogo, waxaan ku wareejinaynaa saddex geela iyo toddoba adhi ah oo aan ugu talagalnay afurada ciidanka. Waxaanu leenahay sii wada halgankiina sharafta iyo karaamada leh. Waxaa la odhan jiray fareya laxaad baa wixii laalmo soo roga libta samada joogtay fariiladani keenaan. Halkaas gacan baanu idinku siinaynaa, ka sii wada.
Magacaygu waa Aadan Saalax Diriye, waxaana guddoomiyihii degmada Balidhiig. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer adhi 40 neefa oo afuraha oo aan ugu talagalnay ciidanka qaranka Somaliland, insha Allahu tacaalaa. Waxaan halkan aad iyo aad sitaaniyada ugaga salaamayaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu u gudanayo xilkiisa. Waxaan kaloo halkan isagana yani waxaweye salaan gaara u siinaya guddoomiyaha iyaga gobolka oo arrintaa maanta aanu nagu kulmiyey.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isagu deeqdan kaalmada ah ka guddoomay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay taageeraan ciidanka qaranka Somaliland, isagoona u mahadnaqay degmooyinka kaalmadani ay ka soo gaadhay.
Degmada Balidhiig, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan, Nasiye iyo Duruqsi, aad iyo aad baan u salaamay. Xoolihii kala duwanaa, meesin kala duwan oo isugu jira geel iyo adhi, 125 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan, maadaama aan ku jirno 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysanee Ramadaan, ciidanka qaranka ee jiidda hore oo runtii halkaa u jooga inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, annaga oo maaragtay ku faanayna kalsoonidoonana haysana guddoomiyaasha degmooyinka, haddii ay arrintu intaa kasii maaragtay korodho, inaanu diyaar u nahay inaanu mar iyo laba iyo saddex jeerba ka qayb qaadanno taakulada aanu gaadhsiinayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Triike, Kalsan TV, Burco.